Guud ahaan dunida waxa ay dadka lamaanayaasha ahi maanta u dabaaldegayaan munaasabadda Valentine's Day oo ah maalinta la xuso jacaylka dunida. Maalintani waxay bilaabatay xilligii boqortooyadii Roomaanka. Boqorkii waagaas ee Roomaanka oo la oran jiray Claudius ayaa kala fogeeyay wiilasha iyo gabdhaha guurkooda iyo kulankoodaba, wuxuuna oggolaaday oo keliya habeenka dabaaldegga boqortooyadiisa in gabar walbaahi warqad uu ku qoran yahay magaceeda sanduuq yar ku riddo. Kadibna sanduuqaas ayaa wiil walba warqaddii gacantiisu qabato kala bixi jiray. Sidaas ayuuna ku raadsan jiray gabadha magaceeda uu helay, iyadoo inta xafladdu ay socoto ay wada joogi jireen. Halkaas ayaa si nasiib ah habeenkaas qofkii calool galaahi ku dhalan jiray. Sanadka intiisa kale ma aysan kulmi jirin ilaa laga gaaro dabaaldegga sanadka kale, iyo sidoo kale cidda nasiibkiisu uu ku beego habeenkaas oo ahaa habeenkii nasiibka jacaylka. Sheekadan jacaylka ee aan caadiga ahayn waxaa hawada Hindiga laga saaray guriga jacaylka ee Taj Mahal oo halis u galay in uu burburo. Sababta boqorku sidaas u samayn jiray ayaa ahayd inuu geli jiray dagaallo badan, dagaalladaasna uu u baahnaa rag badan oo u dagaalama. Sidaas daraaddeedna wuxuu rumaysnaa in haddii uu guurka fasaxo, raggu dumarkooda iyo cidda ay jecel yihiin aysan ka tegi karin, taasoo keenaysa in nin walbaahi dagaalka ka baaqdo. Laakiin habka uu ku mamnuucay guurka ayaa xal u noqotay in nin kastaahi horay ka galo dagaalka, maadaama aysan jirin cid uu ka fikiro ama uu ku mashquulo. Muddo kadib waxaa soo baxay wadaad gaal ah oo loo aqoon jiray Valentine, kaas oo si qarsoodi ah isugu guurin jiray wiilasha iyo gabdhihii Kirishtaanka ahaa. Muddo kadib boqorkii ayaa sheekadii ninka gaartay, isla markiina ninkii waa la xiray, waxaana la sheegay in jirdil iyo ciqaab xabsiga loogu dhex geystay awgeed uu u dhintay taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii Febraayo. Ninkan ayaa dadkii la dhacsanaa shaqaduu hayay u aqoonsaday in uu ahaa nin u dhintay jacaylka dartii, iyagoo ku magacaabay shahiidkii jacaylka. Goor dambe baadarigii Pope Gelasius ee diinta Kirishtaanka ayaa sanadkii markuu ahaa 496-kii miilaadiga si toos ah u aqoonsaday in maalinkan la xuso sanad walba 14-ka Febraayo. Sidaas ayaana ilaa maanta oo la joogo 2022-ka lagu xusaa maalinta jacaylka oo lamaanuhu isu muujiyaan kalgacayl iyo midnimo. Daawade, haddii aad u riyaaqday sheekadan, fadlan follow noo dheh boggeenna oo saaxiibadaa la wadaag. Mahadsanid. Guud ahaan dunida waxa ay dadka lamaanayaasha ahi maanta u dabaaldegayaan munaasabadda Valentine's Day oo ah maalinta la xuso jacaylka dunida. Maalintani waxay bilaabatay xilligii boqortooyadii Roomaanka. Boqorkii waagaas ee Roomaanka oo la oran jiray Claudius ayaa kala fogeeyay wiilasha iyo gabdhaha guurkooda iyo kulankoodaba, wuxuuna oggolaaday oo keliya habeenka dabaaldegga boqortooyadiisa in gabar walbaahi warqad uu ku qoran yahay magaceeda sanduuq yar ku riddo. Kadibna sanduuqaas ayaa wiil walba warqaddii gacantiisu qabato kala bixi jiray.